Yidhi weli guddoomiyihii baarlamaanku aniga waaye. Maday Isaaq waad iga dhahaye adigaba.
Oo iidakaale markii la caroodaba duur kalee maa loo ordaa? Maxay xoola duurka nooga shabinayiine?
Geedahaba wehelay rabaan.
War nimanyahow, Soomaalida kursigaasaan cashaqaayey weli kama duqoobin miya?
War hadday ka darantaho gugii Geeska Afrika uu ka muuqdaa.
War Geeska Afrika, gaar ahaan Hargeysa, bannaanbixii xisbiga Waddani ku baaqay waa ka dhacay maanta.
War Muqdisho hadda ka horaba banaanbixii xildhibaan Fiqigu ku baaqay waa baaqday.
War shiikh la yidhaahda Maxamed Qudus oo Hargeysa kitaab ka akhriya wuxuu yidhi xalay casharkii fiqigu berri waa noo fasax ee ardadu ha ismuujiyeen bannaanbaxa uu guddoomiye Cirro ku dhawaaqa awgiis.
War anugu Fiqi idinma sheeginana, dhegaysta, dad marnaa tiini. Xalay markuu bannaanbaxa ugu baaqay guddoomiye Cirra taageerayaashiisa, xukuumaddu waxay ciidan badan ku wareejisay xaruntii xisbiga. Saakana sidii ballanku ahaa, guddoomiye Cirroo taageerayaashiisii hor kacaya, ciidankii booliiskuna markay arkeen guddoomiyihii iyo madaxdii kaloo la socota ayay dariiqa u banneeyeen. Macal taageerayaashoodiinna xaruntii ku xaroodeen, halkaasay ku qabsadeen bannaanbaxoodii. Marka waxaan ogaaday ciidanka booliiska Somaliland inay kuwa Soomaaliya ka bisil yihiin.
War nin weynaa tahaye, Soomaaliya iyo Somaliland halkeed u kala wada waa isku mide.
Ayay laankii isdheeryihiina ka joog.
Waaryaadhahen wallaweynay, duqdiinu way isdardartaye. Hargaysa anaa idinka warramaya, dhegaysta. Taliyihii ciidanka booliska Somaliland wuxuu yidhi guddoomiye Cabdiraxmaan Cirro ciidanka ilaaliya sarkaal bay dhaawaceen, ciidankii booliskee meesha la geeyeyna rasaas bay ku fureen. War dee war ma haysidii, Cabdiraxmaan Cirro wuu hadlay. Wuxuu yidhi weerarka laygu soo qaaday iyo waxa la geysta waa fal argagixiso.
War adigaan war hayna, Cabdiraxmaan Cirro wuxuu yidhi maayarka Hargeysa dhagxaanta uu xarunta xisbiga keenay muugeeyo waddooyinka burbursan ee magaalada.
Aryaadhaha ayaamahan Jenaraal Bishaar intou cirib iyo jaan dhigay.
War Jenaraal Caligaab meeshii la geeye waa kala kici jiraye, ayaantan juuqdiisma maqale, xaggee aade?
Jenaraal Mukhtaar naftirkiisu se intou ka baxay?
Amaa saylanti la saara.
Jenaraal Saadiq oo hadlaya intaad ku aragtay gurigiisba afka giriga ka saarnaay.
War Jenaraal Sakiya waxay tidhi bac ka sii saxaafaddaba waa leedahay, maxaa ciidanka keliya loo sheegaa?
War korneyshidda wuxuu yidhi bax ka siiyo boolis maahide, bulshada hallayn oo ha baabi'in, sharcigana baro.
War taliyihii booliska saldhigga hore waa war ma haysiine, militari buka si ahaa dhaawacay. War taliyaha magaciisa waxaa la yidhahdaa Cali Goof Joogo, meesha lagu dhaawacayna waa dhul isku haystay.
Qaaluu innaa lilaah.
Aryahan golka Galmudugow gabagii aawo?
Saaxiibo waa ka soo tegey.
Ewelba intaasaan ku soo koobaya ayaana sii badinanqanqanqanqa ow ahay.
Waryaada kooxda kalama kafta kamay u kaadiyaan?
Loo kaadima? Maxaa loogu kaadinaya?
War waa loo kaadinaya.
Ma yeelayno, waana sharci darro. Ma yeelayno, waana sharci darro.
Baxa balaaya haydin baal martee.
Waxba.